Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan laba arrimood oo yaryar bulshada aan u bayaamiyo ama aan ka hadlo dhacdooyinka maaragtay baraha bulshada ka socda. Maanta muuqaalku ma badna, laakiin waa in yar oo kooban. Waayo, arrinka koowaad een ka hadlaynaa waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay dadku leeyihiin waxaa lagu xidhay Etoobiya, Addis Ababa, caasimadda maaragtay Etoobiya ee Addis Ababa. Waayahay, arrinka labaad waxa weeye ninkii madaxweynaha ka sheegan jiray Laascaanood oo hadlay oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay 25-kii bishan sideedaad Laascaanood dusheeda, kaasoo uu bayaamiyey ama uu yidhi waxaanu haynaa intaasoo dhaawac ah iyo intaasoo maxaabiis ah, taasoo aynu afkiisa insha Allah ka qaadi doono waraysi isaga laga qaaday ayaan hal iyo laba ka odhan doonaa taana. Waxaana ku horeyn doonaa weliba isla ninkan aan ku horeyn doonaa Laascaanood yidhi madaxweynean ka ahay. Waayo, waxaan kaa codsanayaa meel kastoo aad muuqaalkan ka daawanayso inaad like garayso, inaad share garayso, commentigana insha Allah wixii reygaaga aad ku reebto. Mar la weydiiyey Laascaanood waxa uu ka yahay ama waxay ugu yeedhaan gobolada SSC, waxa uu yidhi waxaan ka ahay hogaamiye, laakiin muu sheegan madaxweynenimo. Waana taas ta eriga sababta aanu isticmaalayo erigaas. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Meel haddaad Facebook ka daawanayso weli followda waad la fadhidaa, inaad soo follow garaysaa aad iyo aad baa u jeclaan lahaa si aad ula socoto muuqaalada dambe. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali xogtiisa oo inoo yar dambayn doontaa. Bal waxaad ila eegtaan muuqaalkan laga soo dubay ninka oo ka hadlaya maxaabiista iyo dadka ay hayaan. Bal ila eega.
Tirada dhaawacaasi waxa weeyaan 42 maxbuus weeyaan. Hadeertana waxaa lagu hayaa oo lagu daryeelaa goobaha caafimaadka iyo hosbitaalada. Dhaawaca marka laga yimaado maxaabiista dhaawaca, waxaa jira maxaabiist bed qabta. Maxaabiista bed qabtaay 220 kor bay u dhaafaysaa. Inay wax kusii kordhaanna waa dhici karayaan oo wax dhici karaysa, sababtaan kuu sheegay daraaddeed in marba qof la keenayo meel ku dhaawacan.
Waayahay, inaad daawateen ayaan rajaynayaa muuqaalkaas. Marka koowaad si fiican muu faahfaahin, oo dabcan markuu qofku martabad noocaasa sheeganayo waxa fiican in uu faahfaahiyo. Dabcan dadku waxyaalaha aan la malayn buu ka mid yahay. Xoolaha iyo waxaasaa la maleeyaa. Ajalo dhan in aad tidhaahdo waa macnaa waa inahaas, kuwaasina waa inahaas, dabcan inaad xoogaa lahayn ayay ka markhaati kacaysaa. Sida oo kale ma aha waxyaalaha la malmaleeyo maxaabiista iyo waxaasi, waa taariikh isqoraysa, waa wax history ah, markaa ma fiicna malamalaynta. Horta taasi waa halkaas. Aanu soo noqdo. Horta baraha bulshada waxaa la soo geliyay waxaan qabanay 1000, waxaan qabanay 700, waxaanu qabanay 800, waxaanu haynaa 1500. Mararka qaar ay waxyaalaha ay ku hadlayeen dadka youtuberada ah ee dabcan u xooga bannaan. Youtuberadu waa kala laba: qaar waa qaar xoga iska soo gudbiya, clipya iska soo gudbiya, qaarna waa qaar si toosa uga war qaata waxa meesha ka jira, ka qaybo ah oo la garanayo. Marka kuwa ka qayb qaata waxaa lahaa waa 700, waa 800. Horta arrinkaasi wax weyn baa u dhexeeya. Halka youtuberada qaar ugu afka waaweyn ay lahaayeen waa 370, waa 380 ay lahaayeen. Isaga sida aan halka ka arkay, labadaas marka la isku geeyo ama intaa uu sheegayo, waxay isku noqonayaan dabcan 280 dad ku dhow dhow. Dhowr iyo afartanna dhaawac buu ku sheegay, 220nayana wuxuu yidhi waxaan u haynaa maxbuus ahaan. Marka waxay isku noqonayaan ilaa 180 meelahaas, dhowr iyo siddeetan meelahaas isku noqonayaan. Intaas ayuu horta isagu sheegay. Meeshaas dabcan waxaan odhan karaa waa waxyaalo laga xisaabtami doono, ama dabcan waa waxyaalo maanta markaa hadhowtole haddii ay dee heshiis ama ay wax dhacaan, dabcan waa waxyaalo raadraaca leh ama waa waxyaalo la weydiin doono, xataa haddii aanu hayn dadka oo ay dadku ka yar yihiin. Maaha dhow waxyaalo noqonaya waxa weeye waan iska lahaa iyo oo dabcan ninkan youtuber ma aha ee waa nin afka Garaad Jaamac Garaad Cali ku hadlaya, ama waa afhayeenkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Sida oo kale waxay kaaga markhaati kacaysaa taasi inay waxyaalihii sidii loo buunbuuninayay ama sidii loo sheeg sheegayay inayna ahayn Ayaa aniga shakhsi ahaan meeshaas aan ka fahmay, laakiin dhibaato weyni waa ka dhacday. Taas iyada intaas ayaan kaga tegaynaa. Ma oran karno waxa uu sheegayaa waa sax oo way wada hayaan waxaas, ma odhan karno been buu ka sheegay, oo ma odhan karno maanta way ka badan yihiin ama way ka yaryihiin, annaga ma odhan karno. Waayahay, kaasi ama dhacdadaasi waa qof maanta hogaamiye sheegta oo markii oo xaggaas Laasacaanooda oo markii koowaad sheega waxaanu ahay oo wax laga qori karo oo yidhaahdo waxaanu ka haynaa intaa iyo intaas ayaanu dagaalkii waktigaa dhacay ku qabanay. Muhiimaddu waa intaas. Taa halkaasaan kaga imanaynaa. Waxaan u tegaynaa ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay warbaahintu qoreysay, sida youtuberka idin soo bandhigi doono oo kale, in lagu xiday Addis Ababa. Taasna hal iyo laba ka odhanayo. Bal horta ila daawada ninka waryaha.
Itoobiya inay usoo gacan geliso garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo lasoo wariyey in lagu xayiray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, islamarkaana baaritaan lagu sameynayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dhigeeda dalka Itoobiya waxay kala hadashay in lagu soo
Waayahay, inaad daawateen ayaan rajaynayaa warbixinta inanka youtuberka ah. Dabcan waxa uu sheegayaa in lagu xidhay Addis Ababa. Waxa uu sheegayaa in loo xidhay qalalaasihii uu ka sameeyey Sool, maadaama uu ahaa shakhsiga ka dambeeyey inuu dagaal Laascaanood ka dhaco. Waxa uu sheegayaa in Somaliland dabcan loo soo dhiibayo isagoo asaga leeyahay ama ay ka dambeysay xadhigiisa. Realityga marka la eego, aniga inta aan ka ogay ayaan hal iyo laba ka odhanaya. Dabcan xoogo badan baa jiray oo baraha bulshada kuwooda ugu waaweyn ay soo dhigayeen. Si aan xogta ku hayo, dabcan waa la waraystay, in la xidhana waa la isku dayey, laakiin waa la damiintay. Si aan xogta ku hayo, sidaas ayaanu Addis Ababa ku dhex joogaa. Maanta u dambeysay kulamo ayuu la qaatay. Dee maaragtay sawiradaas sidaa ka arkaysaan qolooyin. Markaas arrinku waa sidaa. Xogaa qaar waxay sheegayeen baasaboorkii laga xareeyey, in la qabsaday, inuu saacada xidhnaa, laakiin waxaa xaqiiqa in xagga sare laga qabsaday, xagga Itoobiya, oo aan la damiintay. Taasaa labada in xaqiiqa, laakiin wax xadhiga oo jiraa ma jiraan. Waayo, labada arrimood ee yaryar ayaa waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo oo aan maaragtay idinla wadaago. Macnaha xadhig markaan ka wado, xidhitaan markaan ka wado, wax la odhan karo waa halkaas ku xidhan yahay ma jiraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga insha Allah intaas ayaan ku joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa meel kastoo aad muuqaalka iga daawanayso inaad laygarayso, insha Allah isna sii dhaafiso si uu usii gaadho asxaabta kale xaqiiqdu insha Allah.